Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhex jibaaxay ceeb iyo fadeexad hor leh, la yaab arrinkan ka dhashay, dood xoogan oo hadda cirka isku shareertay iyo xogihii ugu dambeeyey oo sir ah ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya la taliyaha amniga qaranka waxa uu mar kale ku celiyey in Diseembar ay isaga baxayaan ciidamada Itoobiya dalka. Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo qeyb ka noqonaya falanqeyn la xiriirto arrinta uu sameeyey la taliyaha amniga qaranka iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soconaya ee ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo hadda si carcar leh ku bilowday ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim daawade, ee ha hilmaamin muuqaalkan sii sheergari oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana daawade waxaad noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Aynu ku bilownay daawadeed, fadeexad iyo ceeb ayaa waxa ay soo wajahday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Fadeexadda ayaa waxa ay tahay mid si aad ah loo hadal hayo islamarkaana usoo ifbaxday. Arrintan ayaa noqotay mid markaasi bannaanka timid. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday mid waayadii ugu dambeeyey laga soo warinaya ceebo waaweyn oo sumcad dilaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Maqaal uu bartiisa Facebooka ku qoray gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasadda, Cali Yare Cali, ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebe uu raalli ka noqdee. Caliyare ayaa si aada u weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha, isaga oo sheegay in markaasi xafiiska la duminayo, sharafkiisii iyo karaamadiisii la dumiyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay in kambani shisheeye lagu wareejiyey in ay isku shaandhayn iyo dib u habeyn ay ku sameyso shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo reformka arrinkan loo gacan geliyey, taas beddelkeedana lagu kalsoonaan waayey dadka Soomaaliyeed ee arrinkan khibradda iyo aqoonta u leh. Tan ayuu ku tilmaamay Caliyare Cali mid markaasi fadeexad ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka. Arrintan Caliyare Cali uu ka dhawaajiyey ayuu ciwaan uga dhigay fadeexa qaran, waxaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey dadka Soomaaliyeed oo ay filan waa ku noqotay arrinkan hadda soo ifbaxaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu la kulmayay fulqaladooyin siyaasadeed iyo gafaf badan oo ka dhacayay. Qaladaadkiisuna waxa ay noqdeen kuwo markaasi tiro beelay oo in muddo ah taagnaa, waxaana uu noqday mid kamid a shaqsiyaad eedo badan loo mutaxiyo oo markaasi hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Qoraalka uu soo saaray Caliyare Cali ee uu bartiisa Facebooka ku daabacay ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 7 sadar oo kaga hadlay arrintan fadeexadda ah ee hadda soo ifbaxday islamarkaana bannaanka timid, taas oo ay tahay dadka Soomaalida in ay ku baraarugaan. Qoraalka Caliyare ayaa u qoraa sida tan: Fadeexa qaran, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kambani shisheeye ah qandaraas ku siiyey in uu shaqaalaha xafiiska u kala shaandheeyo reform. Waajibaadka shirkadda la siiyey waa inuu isku shaandhayn reform ku sameeyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiska ee isugu jira kuwa sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose intaba, kuwaas oo dhammaantood baaris lagu sameyn doono iyo dib u habeyn. Shirkadda waxaa gacanteeda la geliyey dhammaan xogta shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, uu yiri Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Isla shirkadda shisheeye ayaa go-aan ka gaaraysa inta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ah oo shaqada laga saarayo. Waa taariikh ugub ah in hay-ad dowladeed ay shirkad gaar loo leeyahay, private company, oo ajnabi ah ku wareejiso xogta shaqaalaha qaran.
Una xil saarto inay dib u qaabeyn ugu sameeyaan, taas oo meel ka dhac iyo ceebo ku ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Caadi ahaan Xamse wuxuu ka mid ahaa dadka tirada yar ee ka dhowrsanaa shisheeye, kalkaalnimada iyo tuugnimada, wuxuuse caan ku yahay inuu ra-iisul wasaarihii sida ugu xun oo arxandarro ah u ciqaaba shaqaalaha dowladda kuna mashquulo, maadaama aanu xafiiskiisa haysan shaqooyin kale oo uu ka shaqeeyo, ayuu yidhi Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaas oo qoraal dheer ka qoray arrintan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani hortaallaa haddii ay dhab tahay. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxaad nagu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin sida mar kale laga yeelayo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo hadda la qorsheynayo in ay baxaan. Waxa uu Xuseen mar kale ku celiyey in aan gorgortan iyo wadaxaajood laga geli doonin ciidamada jooga dalka ee Itoobiya ka socda, kuwaas oo ay tahay in si degdega ay kaga baxaan. Ciidamadan ayaa ka baxaya Soomaaliya December, sida xogta hore ee uu bixiyay ay ahayd, isla tii ayuu ku adkaystay. Wuxuuna arrintan kaga hadlay waraysi uu siiyey TV-ga Universal ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya tallaabadan in ay meel mariso waa ay ka go-an tahay, sida ay qabaan dad badan, waxaana tani u muuqataa mid markaasi laga doonayo in ay si cad kaga dhabayso. Xuseen ayaa yidhi: "Marnaba walwal kama qabno in aan dalkaynan ka bixinno cidda aan dani noogu jirin. Waxaan shaki ku jirin in December marka la gaaro ay iska bixi doonaan ciidamada Itoobiya oo ayna sii joogi doonin dalkayna, maadaama ay ku xadgudbeen qarannimadayna oo ay doonayaan in markaasi dalkayna ay geliyaan farqaado hor leh oo aan jirin." La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay ciidamada Itoobiya ee jooga maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay heleen fursad ah rabitaanka maamulka halkaas ka jira, waxaana arrintan si cad u diiday in ay ka baxaan dalka madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Daawade, aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaane Allah.
በ security.